Taasna kuuma suurgelayso. Dhibaatada aad raadka aad reebaysidna meel dheeray tegaysaa, kamana aadan fiirsan, kamana aadan fikirin.
War degdeg ah: hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, markan waa kaga dhamaatay inuu kasii taliyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiye hore ee maamulkaas, ciidamadiisuna maanta waxa ay sameeyeen soo kabasho weyn, iyaga oo dib u soo abaabulay islamarkaana la wareegay fadhiisimihii ay kaga sugnaayeen ee ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Amar degdeg ah ayuu ciidankan Laftagareen siiyey. Taagtikadii ay ku qaban lahaayeen magaalada Baydhabona waxaa gacanta u geliyey Genaraal Shub oo ciidamadan hogaaminaya. Haddaba muxuu yahay amarka degdega ah ee la siiyey ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, ciidamada cusub ee ku biiray iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka Koonfur Galbeed oo warar dheeraad ah oo degdeg ay kasoo kordhayaan ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaagay. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkani waa Keedka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horay noola joogteen, muuqaalka like noo saar, sina share garee. Waxaa aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxaad ii wadaagtaa qaybta hoose ee faallada. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, shalay haddii uu la wareegay in ka badan 150 askari oo ka tirsan ciidanka Laftagareen iyo saraakiisha hogaaminaysay Laftagareen, maanta waa uu soo kabtay, waxa uuna la yimid ciidamo ka badan kuwiisii ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee Aadan Madoobe qaybta uu kala wareegay, iyagoo sidii ka caaboon kana cadbisan ayaana lagu soo bandhigay maanta duleedka magaalada Baydhabo. Muuqaaladan eeg, waa ciidanka Laftagareen oo si weyn loo diyaariyey, islamarkaana la siiyey hub culus iyo sidoo kale kuwo fudud intaba. Waxaana la amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ku darso, ciidamadan mar kale waxaa gacanta loo geliyey taatikadii ay ku qaban lahaayeen ama naqshadii ay kula wareegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Baydhabo hadda waxaa ku sugan hogaamiyaha maamulkaas, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, laakiin Laftagareen waxa uu amray in magaalada lagu weeraro iyadoo uu ku sugan yahay hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe. Haddii ay suura gashana gacanta lagu qabto ama lagu dhigo hogaamiyaha maamulkaas, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ciidanka Laftagareen mar kale ayay hareereeyeen magaalada Baydhabo, iyagoona magaaladaasi kala wareegay afarta jiho ee magaaladu ay ka kooban tahay. Dagaalo culus in halkaasi ay ka dhacaan ayaana laga cabsi qabaa. Shalay ilaa iyo maanta ciidanka Laftagareen waxaa ku qulqulayay ciidamo cusub oo ka kala yimid magaalooyinka Waajid, Qansax Dheere, Rabdhuure iyo deegaano tirabeel ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Haddii ay ka baxday 150 askari, waxaa kusoo biirtay in ka badan 1000 askari. Duleedka Baydhabo ayaa lagu soo bandhigay. Xataa ciidamada Laftagareen uu soo bandhigay markan waxaa ku jiro dumar. Go-aan ayayna qaateen maamulka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Amar deg deg ah ayaa ciidamadan lagu siiyey inay ku qabsadaan magaalada Baydhabo wax ka yar 24 saac ayuuna Laftagareen amray. Aadan Madoobe waa loo yaabaa markaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabona ma difaaci karaan awoodda maanta uu kusoo bandhigay duleedka magaalada Baydhabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulkaas. Waxaa kaaga daran sida ciidamadan ay u caaboon yihiin. Waxaad u qabtaa in la yidhi gumaysi alleen ku haystaa ee gumaysiga iska saara, waana isdhaarsadeen ciidanka Laftagareen. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waa loo yaabaa. Soo laabasho cajiiba ayuu sameeyey hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobe haddii uu kis ka watana, kistaasi maanta waa lagala soo wareegayaa, weliba si qasab ah. Magaalada Baydhabana waa laga saarayaa. Ciidanka Laftagareenna waa isdhaarsadeen, dagaallo ayaana laga cabsi qabaa. Wixii warar ee kusoo kordhaa xaala Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Muuqaalka le inoo saara, siina share gareeya. Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsanna waxaad ila wadaagtiin qaybta hoose xifaalada. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka.
Hay'adda SODMA dadaalka joogtada ah ee ku aadan arrimahan kusoo fool leh bulshada Soomaaliyeed ee fatahadaha, mararka qaarkoodna ka ah meelo badan oo dunida ka mid ah abaaro, waa xaalad dabcan ay sababtay isbeddel cimilo. Bini aadanku faragelinta uu ku hayo dabeecadda ama kownka uu ku hayo ayaa marar badan keentay in marar badan aad aragtaan abaaro daba dheeraada, mar kalena keenaysa roob ka badan intii la filayo 10 jibaar. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas." Waa wax ay bini aadamku gacmahooda ay ku kasbadeen. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay.
Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, yani ha fasaahadinna ardada ka gadaal markii uu ka yeelay makaan islaaxa oo mid lagu noolaado kan ugu wanaagsana. Mar kale Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: wasamaa rafacahaa wawadaca almiisaan anlaa tadqow fi lmiisaan. Sideedaba Ilaahay samada markuu kor yeelay, yani Qur-aanka wuxuu leeyahay anlaa tadqow fi lmiisaan. Miisaanka iyo akoonka ku sugan yahay markii bini aadamku intervention ku sameeyey waa kan keenay marka in xaaladan ay la nool lahay. Marka inaan Ilaahay la kaashano subxaana wa tacaala, inaguna aynu qeyb ka noqon islaaxinteeda iyo matar marar badan axaadiistu xataa waxay dhiirigelinaysaa len dunidan, maadaama casrigii hore wax badan ay kusoo kordheen oo warshadaha inay emissions fara badan wadamo badan oo ka mid ah ay ku sameeyeen dunidan ama koonkan ay ku sameeyeen ayaa keentay marka in xaaladdan isbeddelka dhaco. Soomaaliyana waa wadamada u nugul, marnaba inagu qiiq ama emissions kuma sameyno hawadan. Marka dunidu dabcan dadaalo badan oo wadajir ah bay wadaa, wasaaradduna ay qeyb ka tahay in ay magdhow weydiisato dunidii ama wadamadii dhibaatooyinkaas sababay. Waa marar badan aada maqlaysaan documentiyo qaran oo la gudbiyey iyo lacago fara badan oo ay tahay inay waddanka soo galaan, taasoo aanan ahayn deeq ee ah magdhow hay-adihii markaa wadamadii markaasi ay dhibaatada geystay. Si guud waxaan is leenahay saameynta soo socota ee dayrta la filaayo bilaha dayrta oo ka bilaabanaysa October, saameyntii iyo xaaladii uu inoo present gareeyey Xasan Ciise, haddii sida la filayo u dhacdo, dhibaato weyn ayaa soo socota. Sababta keentay marka in xilli hore Hay'adda SODMA ay abaabulkaa gasho oo dhammaan hay-adihii laisu keeno, oo runtii kulamadii hadda ugu dambeysay ay ka soo baxeen in waddanku uu yeesho hal saadaal cimilo oo lagu mideysan yahay, oo hay-adda dowladda, oo wasaaradda deegaanka iyo SODMA iyo specifically wasaaradda beeraha, oo ilin maadaama roobabkan ay saameyn doonaan webiyadii iyo mean sea levelkiina ay kor u kici doonaan iyo fatahaado fara badan ay sababi doonaan. Waxaa la filayaa iyadana lasii saadaaliyey meelaha ay ka dhici karayso iyo magaalooyinka ugu badan. Dadka ugu badan ay saameyn doontona waa haween. Cidda ugu weyn oo arrintaana lala kaashan karo oo qeyb inay ka noqdaanna waa madashaan markan u fadhino. Dhibaato badan baa soo jeeda dabcan. Waxyaalaha hadda oo hay-adaha dowladda dadaaladooda ka jira waa la yaqaanaa. Magaalo kasta populationka ku nool, maxaa barakacyaal ah, maxaa qaxooti ah, maxaa dad nugul, waxa la yiraahdo meelahay u badan tahay, waxaasoo dhan, maxaa infrastructure burburi karaaya oo kaabayaal dhaqaale burburi karaa, maxaa iskuulla burburi karaaya. Marka dadaalada ay dowladdu ay wadda waa midaysan tahay ka dowlad ahaan. Ee tan ugu baahan in la mideeyo iyaduna waa tan bulshada qaybaheeda kala duwan, oo maantan u fadhino in ururadii haweenka laga talageliyo oo fariintaana inala xambaaraan oo runtii ku garabsiiyaan dowladda dadaalada ay wado. Marka inahaasaan isleeyahay wacyigelin guud iyo in qayb ka mida maareynta masiibooyinka waa in khatartii lasii sheego, at least si looga sii badbaado. Marka waa uga mahad celinaynaa doorka hogaamineed ee nagu hogaaminayso Hay'adda SODMA. Mar walbaba waxaan ku faraxsannahay dhiiranaanteeda iyo activitieska kala duwan ee bilihii lasoo dhaafay ay qabanayeen. Waa mar labaad waa uga mahad celinayaa Maareeye Maxamuud Macalin, runtii sida uu abaabulay barnaamijkana isugu dibeeriday isaga iyo tiimkiisa, casumaadiisana iyo mar walba kulamadan joogtada oo noo qaban qaabinayo uga mahad celinaa.